Laakiin middan oo walaalkay oo kufsiga oo weliba hadda Waqooyi Bari laga soo sheegay iyo meelaha qaarkood, waa arrin nasiib darre. Waa arrin laf dhabar jibin. Waa dad muslimiin baan nahay, dad Soomaali baan nahay. Maanta waa lala yaaban yahay cunug 3 jir eh see loo kufsanayo waaye.
Aad iyo aad.
Nin mas'uul oo madax eh oo ummaddii ay meel ku aamintay oo asa naftiisa la doonayo inuu bulshadu adeega ayaa gabar iska masaakiin oo kufsaday.
La doonayo inuu bulshadii u adeego, waxyaabahaasoo kale ka hortago.
Maama canug sideed canug dhashay ayaa jirdil loo geystay oo qof iyo qof labaad ba ay iskugu tageen. Marka kufsigii waa gaar, laakiin jirdilkii haddana waa soo noqday. Marka gabdhihii dhibaato weyn baa haysata, maamooyinkii dhibaato weyn baa haysata. Waxaan akrinaya meel journaal oo leeyahay xaafaddii odaygii iyo islaantii islama joogi karaan, saa laysu fiirinaya waa la isku daalay. Jirdil baa meesha ka dhacay. Habartii waxay leedahay, maxaa leedahay, kac meelaha marka hore ku maqnaan jirtay iska aad.
Aad iyo aad. Idhaaf.
Marka taas waxay kutusaysaa in family unitkii, gurigii ay ka maqan tahay nidaamkii, gurigii ay ka maqan tahay jadwalkii iska maqan yahay, gurigii iswada maqalkii uu ka maqan yahay.
Aha. Aad iyo aad.
Marka kufsiga waa jiraa, waana arrin aan aad u nacladayna oo ka dhacday Waqooyi Bari oo in la joojiyo oo soo baxa u baahan. Waana ka hadli doonaa arrinta maslaxadana dhib weyn ba ay keentay, taana waan taaban doonaa.
Isla arrinta lafteeda, aad iyo isla arrinta lafteeda waxaa jirta hadda toddobaadyadii la soo dhaafay markii Gaarisa kufsi baa laga soo sheegay, Wajeer, Mandera. Waxaa jira, saan ognahay, wadanka sharci baa u yaalla markii la fiiriyo arrimaha kufsiga, weliba ilma oo saqiira markii kufsi loo geysto, dastuurka dalka iyo sharciga nidaamka u yaalla waan ka wada warqabnaa, waa arrin ciqaabteedu ay kulushahay wey. Ciqaabta noocaasa haddii qofkii la marin lahaa, dad badan baa waxay qabaan inaan lagu degdegeen kiisaska kufsiga ee soo laalaabtay mar walba laga hadlayo. Waxaa soo dhexgelaya odayaashii oo dee bulshadii la rabay inay meesha wanaagsan ku hagaan, inay iyagii war arrintan maslaxaanu ka fiirinaynaa, maslaxadiina ay dhasho in intii la sahlado wixii kiisaskii ay sii bataan. Wajeer oo kaleeto waxaan xusuustaa hooyo gabar ay rajanimo ku soo agoonnimo ku soo korisay la kufsaday, kadibna la sheegay in waalidkii gabadhaas, adiga labadii qaraabo ee ninkii wax kufsaday iyo gabadha qoladii ka socotay intay ku heshiiyeen meel, sida ay dadka sheegayaan deegaanku, la kala qaatay dhaqaale, lagu kala tegay, maamadiina aysan war ka qabin. Waxyaabahaas oo kale marka aan fiirino, ma laga yaabaa in waxyaabaha hadda jira iyo waxyaaba ka sii foolxun ayna dhaxal siiso haddaan sharciga iyo dowladda iyo laamaha ku shaqada leh iyo maxkamadaha loo dhaafin hawshaas?
Laba walxaadaan laba meelood aan u kala qaadna. Saan ognahay Soomaalida waa dad oo maslaxa jecel. Waqti kasta oo dhib dhaca odayaasha door fiican bay ka ciyaari jireen oo ay soo wadi jireen. Laakiin beryahan sida aan arki doono, aan arki hayna, arrintii maslaxada waxay noqotay arrin iska commercial ah. Commercial waxaa waaye yani wax lagu raadsado oo kale.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxay tiraahdaa nin dakran haddaad aragtid nin dooxan inuu ka dambeeyo ayaa laga yaabaa. Marka ismaqalka iyo xubsiinada saas baa ay ahaan jirtay. Laakiin beryahan waxaan aragnaa arrin markay dhacdaba odayaasha ay la boodaan. Maba xuma ha la boodaan, inay maslaxa raadiyaan waa fiican tahay, laakiin waxaa iskaga dhex darsamahaya shaygee maslaxo u baahan iyo shay maslaxo u baahan. Hataa kuwa maslaxada u baahan waxaan u arkaa in waqti badan si xun loo isticmaalo. Qof baa dhib loo geystay, jirdil loo geystay, mise laba qoys baa isgaftay. Odayaashii ayagoon qofkii wax loo geystay aan raaligelin, qoyskiisii iyo qaraabadiisii aan raaligelin, ayaa ayagii inay meel fadhiistaan geed hoostiis wax soo gooyaan baa lagu leeyahay walaalkaa haroob dhiig leh ayuu ku dhansiyaa cab jeclaaw mase necbaaw, oo dadka lagu qasbaa inay arrinta ay qaataan.
Aad iyo aad.
Marka odayaasheena khayr Allah siiya, waxaan leenahay inuu waqtiga isbedelay ha dareemaana, in qofka xorriyadda aan laga qaadin, in qoyskii dhib aas gaaray lala tashta, taas waa muhiim waay. Laakiin midda hadda jirta oo kufsiga, annaga waxaan leenahay arrintayda arrin maslaxa u baahan maaha, aslaxa arrin maslaxa Maslaxa odayaal u baahan maaha.
Maslaxo odayaal u baahan ma.
Waana kow, laba, saddex aan haynaa oo daliil ah oo arrintii in odayaasha inay galaan isku dayaan, gabadhii masaakiinteeda oo dhibka aad gaaray, mise islaantii waxba aan loo qabanin, qoyskii aan lagu noqonin, istaal aanan la geynin, xaal aan la marinin, oo odayaashii Wax yaroo iska dhusuq oo macno aan lahayn inay qaateen, ayaga ay kala qaybsadeen, hataa reerkii waxba aasan gaarin. Taa baan ognahay. Marka qofkana hadduu ogyahay aniga haddaan kufsi sameeye mise intaan an mara, oday baa iga dambeeya oo la fariisana oo waa la xalina, maxaa ka maqan? Beri wuxuu ku dhihi karaa waa ku kufsanaa, lacag 50,000 haddaan jeebka ugu jirta, ninkii aan rabaan kufsanaa, 50,000 waa iska qaadaya. Marka culummada khayr Allaha siiya, waqtigan hadda lagu jiro oo coronaga, of course masaajidii waa la xiray, laysuma imaada, laakiin hadda waxaan arkaya dadaal bay culummada sameynayaan, weliba khaas ahaan Mandera mandate waa laga hadlay. Annaga naftayna culamo badan baan la xiriirnay oon la wada hadalnay, inkastoo ay isu imaadiskii hadda ka hor as dhib ahay. Arrintan waxaa fiican sharciyan, sharciga muslimka wuu iska toosan yahay. Waa ognahay dhibka markuu qofka saa oo kale loo geysta, ayadoo zina ay tahay, macsi ay tahay, weliba haddana xoog baa meesha yimid oo qofkii qofkaa xoog badan oon Alla ka cabsanaynin, oon garanaynin maxaa la yidhahdaa xaqa bini'aadanka intuu la egyahay ayaa
Dhawaana qabiil iyo oday dhaqameed dabada la geli.
Dabada la garaya ayaa qof masaakiin intaasoo dhib u geystay. Walaalkay, tan kale cabasho ayaa haddana ka jirta xagga sharciga. Waxaa dhici karta, waana lasoo sheegay arrintan, waxaan rabnaa inaan dowladda aan u sheegna xagga sharcigii oo law enforcement naftiisa tuhum baa ka jira.
Maxkamadihii.
Maxkamadihii. Dadkii abukaatiga ahay iyo qofkii garsoorka ahay inay arrimahan oo kale aad waqti marmar waxaa dhici karta qofki inuu daala haweeney Suu jiitamahaya.
Kiiskiisa u jiitamahayo.
Waxaan arkaynaa haweeney television ka hadlaysay oo meeshii ay tageen, dowladdii baa arrintii loo geeyey, qofkii waxaa lagu tuhmayaa inay gacmo isdhaafsadeen ayaga iyo dadkii sharciga ah. Marka dadka garsooriinta iyo dadka abukaatiyaalka iyo boolista iyo dadka arrintan baara, ayaga naftooda Farkama cadda.
Musuq maasuq iyo corruption baa meesha.
Musuq maasuq baa la sheegahayaa, gacmo in laisdhaafsada ayaa la sheegahayaa. Marka waxaa dhici karta inay qofkii la dilay dhinacba aad u fiyoobeen, xagga sharci ahaan waxba ay u fiyoobeen, xagga odayaal ahaan waxba ay u fiyoobeen. Marka culummada iyo dadka mas'uuliyiinta waxaan ku boorinaynaa arrintan weliba hadda Waqooyi Bari ka dhacday oo soo cusbanaatay in xoog la saara. Waa arrin yaab iyo makaag eh, waa arrin ceeb iyo lama arkaan eh. Waa arrin nasiib darre eh oo ummaddii si xun u saameyn haysa. Waa arrin magac ahaan ummaddii usoo jiidi haysa magac xumo. Marka bulshadii waa in la badbaadiyey magacii islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo bulshadii munasabkii u ahay waa in la soo celiyo. Marka culammadii arrintan waa inay ka hortagaan, dadkii mas'uuliyiinta waa inay ka hortagaan. Waxaa kaloo walaalkay nasiib darre eh, waxaa jirta gabdho lasoo doortay oo haweeneye, xag baarlamaan kor ha ahaata, xag baarlamaan hoose oo ismaamul goboleed ha ahaata, codka isaga ma arki hayna.
Aad iyo aad.
Gabdho yaryar oo activist eh oo iyo maamooyin waan maqli haynaa, laakiin gabdhihii lasoo doortay oo matalaada dumarka lagu soo doortay, inay arrintan ay xoog saaraan, inay u kala eexanin mase ay maxaa dhahda waqti kasta aan loo arkin haddii meel fulaan wax ka dhacda, aniga haddii aan tuulada aan ka imaado waxay ka dhacda, cirkaa baan u qaylinaya.
oo matalaada dumarka weliba lagu soo
Adiga waxaa laga soo doortay Gaaris, mase waxaa laga soo doortay Wajeer, mase waxaa laga soo doortay Mandera. Meesha ugu dambeysa Mandera Emole iyo meesha ugu dambeysa oo maxaa la yidhahdaa xaduudka Ceelwaq, hadday wax ka dhacaan, Maskutulo mase Ceel Raam iskaba dheh, qofka lasoo doorto haweeneyda waa inay wax ka qabata. Saa oo kale Wajeer, Dadibula iyo Adaadajolo dhexdooda ay wax ka dhacaan oo gabar weliba khaasaan. Marka waxaan iyagana ka codsanaynaa in arrintan hataa kuwa baarlamaanka hoos ku jira in arrintan khaas ahaan si gooni ahaan loo tafatiro oo si gooni ahaan cirka loo keeno oo banaan loo soo bixiyo, oo si gooni ahaan dowladdii, maxkamadooyinkii iyo culimmadii iyo odayaashii kulli arrintan lagala hadla, oo arrintan arrin maslaxa lagu baabi'in karna aynay ahayn. Maxaa yeelay maslaxada waa inay fiyoobi keenta, maslaxada waa inay keenta kalsooni, waa inay keenta. Hadda ummaddu say u buuqi hayaan arrintii maslaxada waa socon laadahay. Marka odayaashana waxaan u boorinayaa haddii ay arrintaas kusii socdaan in waktigooda aad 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 u yaryahay oo ayaga naftooda lasoo aadi doono. Maxaa yeele ummaddu waa kacsan tahay, arrinta ay sameeyaan hadda aad baa looga hor imaadsan yahay. Marka ay qiimo tirin oo ayagana sharaftooda ay iska qaadin baan leenahay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Hooyooyinkeen iyo gabdhaheen aynu dhibka ka dhaafno, walaalayaal.